Marka hore waxaa xoogga saari jiray jaamacadda iyo waxyaabaha ay barto iyo inaa si fiican xoog usii saaro kuwa ku saabsan isla waxay jaamacadda ay bartay, laakiin waxba miyii tiri marka dhameeyey kadib. Magacaygu waa Saciido Roble Tuurere, ku nool Muqdisho. Waan leeyahay xirfad. Xirfadaha leeyahay waxaa ka mid ah kaamirada, video editingka, gimbal and drone-ka, graphic design-ka sidoo kale waan leeyahay. Okay, xirfadaha bartay waxay ka anfacayaan inay aqoon iyo waayo-aragnimo horta marka hore waa ka helaya, sababtoo ah xilli kasta aqoonteyda waan haystaa oo maiga lumayso. Aqoontana lama iibsado, waqti kasta waa mid ku aaleyso, meel ku aaleyso. Tan kaleeto waxay iga anfacaysaa inay ka helo dakhli badan. Muhiimadda ani ahaan markaa ka hadlo sida saxda ah, aniga waxaan xirfadda u bartay inaan aqoonna ka kororsado, qarashna aan ka helo, dadna ay igu bartaan, aan yeesho macnaha dadaalkayga ama waxyaaba soo saarkayga uu noqdo mid dadka anfaco. Weli kuma shaqeyna xirfadahayga. Inaan ku shaqeyn waayo waxaa keenay horta inaan hadda weli bilow ahay, macnaha aan weli bilaabin ama aan haysanin quality, qof wax soo saar fiicanna aanan ahayn, ahay qof bilow ah. Inaan markaan aan noqdo qof fiican, macnaha meeshuu hadda joogo aqoontiis kasii sareyso, inaan shaqaysto waa macquul, laakiin hadda waxa ahay qof wax bartay, welina ma bilaabin inaan u shaqeeyo. Jaamacad inaad dhamaysto keliya waa inaad shahaado wadato. Marka laga hadlo sida hadda caasimadan aan joogno, marka jaamacadda inaad dhamaysto keliya waa inaad shahaado wadataa, laakiin xirfad markaa leedahay, magaaladan hadda la joogo xirfad lay ka shaqeysa mooye, inta kaleeto shahaadada ma la qiimeeyo. Inaad xirfadaada aa soo bandhigato, aa bulshada usoo bandhigato, ka gado aqoontaada le mooye, shahaadada waxbarashada jaamacadda waxba ma tarayso. Ani dadkaas waxaa dhihi lahaa dadka jaamacadda dhameeyey ee xaafadaha jooga inay xirfad bartaan, kuwa jaamacadaha dhigtane intay jaamacadda xoogga saari lahaayeen in ka badan xirfadda inay saaraan, sababtoo aniga hadda waxaa dhameeyey jaamacad, kadib waxaa bilaabay inaan barto xirfad. Marka hore waxaa xoogga saari jiray jaamacadda iyo waxyaabaha ay barto iyo inaan si fiican xoog usii saaro kuwa ku saabsan isla waxay jaamacadda ay bartay, laakiin waxba miyii tiri marka dhameeyey kadib. Kadib waxaa bilaabay inaan barto skills ka baxsan kuwa jaamacadda. Sidaa darteed qof kasta waxaa dhihi lahaa intuuna dhameynin jaamacadda ha barto skillska ka banaanka ah.